Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabtiya, bisha Juunna waa 3, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xogo xasaasiya oo soo baxay oo sheegaya in Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood ay kulmi doonaan iyo halka ay ku kulmi doonaan oo dad badani la yaab ku noqotay, gaar ahaana reer Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba qaar ka mid a garaadada oo arrintaasi kasoo horjeestay iyo cidda ogolaatay ayaan eegi doonaa, iyo weliba Somaliland oo bilowday howlgallo gaar ah oo ay ka fulinayso agagaarka magaalada Laascaanood kadib qaraxyo iyo weliba miinooyin la sheegay in lagu aasay meelo ka mid ah gobolkaasi Sool, gaar ahaana wadooyinka soo gala magaalada Laascaanood, iyo qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada waddanka Uganda oo xabsiga loo taxaabay kadib khasaarihii ballaadhnaa ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Bulamareer oo ay weerar ku qaadeen kooxaha argagixisada, islamarkaana ay khasaaro ballaadhan ku gaadhsiiyeen ciidamada waddanka Uganda. Qaar badan oo ka mid ah ayay ilaa iyo haatan gacanta ku hayaan argagixisadu, islamarkaana qaar kalena halkaasi ayaa lagu dilay. Haddaba sababta loo xidhay saraakiisha ayaa lagu sheegay in ay askartooda amar ku siiyeen in ay cararaan, iyo qaabka ay arrintaasi u dhacday ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay bilaabeen howlgallo gaar ah oo ku aadan sidii minooyin iyo weliba qaraxyo looga saari lahaa duleedka magaalada Laascaanood oo meelo badan oo ka mid ah ay ciidamada deegaanku ku aaseen, iyagoo ka hortegaya in ciidamada Somaliland ay halkaasi xoog kusoo galaan oo magaalada Laascaanood ay soo galaan. Sidoo kale waxay Somaliland sheegtay in gudaha magaalada Laascaanood meelo badan oo ka mid ah xitaa miinooyin lagu aasay. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii ay ciidamada Somaliland sheegeen in miino ay ku qarxday deegaanka Samakaab duleedkiisa, islamarkaana ay ku dhinteen dadkii miinadaasi qorsheynayay ee dhigayay. Waxaa sidoo kale xoga soo baxaya ay sheegayaan in ninkii u qaabilsanaa miina dhigista iyo weliba dhanka miinooyinka ciidamada Khaatumo uu halkaasi ku geeriyooday. Waxa uu ahaa sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada NISA, gaar ahaana kuwa ka hortaga miinooyinka iyo weliba qaraxyada, waxaana uu usoo diga rogtay magaalada Laascaanood oo uu halkaasi kula dagaalamayay ciidamada Somaliland, waxaana uu ku geeriyooday iyagoo farsameynaya miinadaasi oo la doonayay in ciidamada Somaliland oo wadadaasi isticmaalayay lagu hagardaamay. Somaliland ayaana sheegtay in wax walba oo ay ku qaadataba laga saari doono miinooyinkaasi gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba duleedka magaaladaasi Laascaanoodba, kuwaasoo la sheegay inay farsameeyeen ciidamada Khaatumo. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Ma jiro wax war oo kasoo baxay ilaa iyo haatan dhanka Khaatumo oo arrimahaasi ka jawaabaya ama guud ahaanba beeninaya ama yeelaya. Dhinaca kale, xogo soo baxaya ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood iyo weliba Somaliland haatan ay guud ahaan heshiis ku gaadheen in labada dhinac ay wada hadlaan. Waa sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Wadahadalkaasi ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in uu ka dhici doono waddanka Jabuuti, islamarkaana halkaasi ay ku kulmi doonaan, walow la sheegay in odayaasha iyo garaadada reer Laascaanood ay ka dhaga adeegeen arrintaasi oo ay guud ahaanba ku gacan saydheen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qorshe la yaab leh u dejisay sidii ay ku kulmi lahaayeen Somaliland iyo weliba odayaasha dhaqanka ama garaadada reer Laascaanood. Qorshahaasi oo ah in Somaliland iyo weliba garaadadu aanay si toosa isku hor fadhiisan karinin oo aanay is arki karin xilligan iyadoo dagaalku uu soconayo. Waxaana ay dowladda federaalka ah dooneysaa qorshe ah in dowladda Soomaaliya iyo weliba Somaliland ay wada hadlaan, islamarkaana wadahadalka uu ka furmo magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Kadib markii ay garaadada iyo weliba odayaasha dhaqanka qaar badan oo ka mid ah ay diideen in ay Somaliland kula hadlaan waddanka Jabuuti, islamarkaana ay sheegeen in waddanka Jabuuti iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelaba uu dabada kasoo riixayo Somaliland, saanad iyo weliba taageero ballaadhanna uu ku siinayo dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya. Haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in ay wadahadalkaasi furaan, maadaama aanay Somaliland imaneynin magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku adag tahay xilligan in wadahadal uu ka furmo magaalada Muqdisho. Haddana waxa ay ku adkeysanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay wafdigaasi raacaan odayaasha dhaqanku. Waa wafdiga dhanka Soomaaliya ka socda ee tegaya shirka dhex maraya Somaliland iyo weliba Soomaaliya.
Islamarkaana loo qabto kulan doceed labada dhinac lagu wada hadalsiinaya, islamarkaana ay halkaasi wadahadal ka furtaan. Balse waxaa la sheegay in qaar ka mid a garaadadu ay arrintaasi guud ahaanba ku gacan saydheen, oo uu ka mid yahay garaadka guud ee beelaha Sool dega ee Garaad Jaamac Garaad Cali, oo sheegay in guud ahaanba arrintaasi aanay suurtagal ahayn oo marnaba aan la aqbali karin. Balse garaadada iyo weliba madax dhaqameedka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in arrintaasi ay iyagu ku qanceen ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qancisay, balse ay guud ahaan dib tala ugula noqdeen dhanka garaadada uu kamid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo guud ahaanba arrintaasi ku gacan saydhay sida xoguhu ay tilmaamayaan. Lama oga qorshaha kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dejisay sidii ay Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee garaadada magaalada Laascaanood ay ku wada hadli lahaayeen. Balse waxay taagan yihiin garaadadu in guud ahaanba Somaliland ay isaga baxdo gobolkaasi Sool, oo xilligan dadkeedu ay diideen in Somaliland ay ku sugnaato, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Balse waxaa arrintaasi ka diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyagu dhankooda sheegay in hal magaalo aanay noqon karin maamul, islamarkaana loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo oo dib la isugu laabto, islamarkaana loo baahan yahay in labada dhinacba ay tanaasul sameeyaan si dagaalka iyo xiisadda loo joojiyo. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku dhawaaqay in gaashaanle uu xabsiga ugu jiro weerarkii ay Shabaab ku qaadeen 26-kii May ee sanadkan 2023-ka xerada askarta ATMIS ee magaalada Buulamareer. Museveni oo sarkaalkan magaciisa kusoo koobay Okia ayaa si gaar ah waxa uu ugu eedeeyey in uu ku dhiirigeliyay askarta inay cararaan halkii ay ahayd in ay iska difaacaan cadowga duulaanka gaadmada ah kusoo qaaday. Waa sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Waxaa jira shaqsi kale oo magaciisa aan heli doono dhowaan, ayuu carabka ku adkeeyey. Okia waxa uu dukaan ku dhex lahaa xerada ciidamada difaaca dadka Uganda ee magaalada caasimadda ah ee Kampala. Isaga oo hadalkiisa sii wata, Museveni ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in sababta ugu weyn ee fududeysay weerarkaasi ay tahay musuq maasuq, islamarkaana la ciqaabi doono saraakiishii mas'uulka ka ahayd dhibaatadaasi. Baqdinta halkaasi ka dhacday waxa ay ahayd mid aanan loo baahnayn, maxaa yeelay ciidamadu waxa ay gaadiidka qaraxyada waday ku burburiyeen bannaanka xerada. Markaas waxbaa khaldanaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Taliska ciidamada Uganda iyo howlgalka ATMIS ayaan weli soo saarin tirakoobka rasmiga ah ee khasaaraha oo faahfaahsan. Isku dayo xidhiidh oo lala sameeyey ayaan ilaa iyo haatan guuleysan. Afhayeenka ciidamada Uganda Sarreeye Guuto Felix ayaa warbaahinta caalamka waxa uu xaqiijiyey in ciidan gaadhaya 221 askari ay ku sugnaayeen saldhigga markii la weerarayay 26-kii bishii May. Kooxda Shabaabka ayaa sheegay inay dileen 137 askari, waxaana guud ahaan ay sheegeen inay halkaasi ay ku dileen askar fara badan, balse ma jirto cid xaqiijin karaysa oo labada dhinac u dhexaysa. Balse afhayeenka ciidamada ee waddanka Uganda Felix ayaa waxa uu sheegay in ay kooxda Shabaabku ay buunbuuninayso tirada dhimashada iyo weliba dadka ay halkaasi ama askarta ay halkaasi ku dileen. Sida weerarkani uu ugu yeelan doono guud ahaan saameynta howlgalka ciidamada nabad ilaalinta, gaar ahaana kuwa Uganda, ayaa wax laga weydiiyey Felix, waxaana uu xusay in ciidankiisu ay dhiiranaan kasii qaadi doonaan guud ahaanba weerarkaasi iyo kuwa la midka. Waxayna siinaysaa go'aan dheeri ah si aan uga hortagno cadowga nabadda Soomaaliya diidan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa ay la kulmi doonaan cawaaqibta weerarka iyo weliba guud ahaan weerarkaasi gaadmada ee ay kusoo qaadeen ciidamada UPDF ama ciidamada waddanka Uganda ee militariga. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan wadaa guud ahaan in ay kooxaha argagixisadaha kula dagaalanto meelo fogfog, islamarkaana ay ka saarto deegaano ay kooxahaasi gacanta ku hayaan. Waxaana bilihii lasoo dhaafay ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay guulo muhiima ka gaadhay kooxahaasi, meelo muhiimana ay ka qabsatay. Balse waxaa la isweydiinayaa ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya in ay sidii hoteelkii oo kale ay xerooyinkooda u dhex seexdaan, iyagoo aanan guud ahaanba ku talagelinin in meeshu ay tahay goob dagaal. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.